Salaamullahi calaykum. Halkaan naga dhegeysanaysiin waa Wanaagga Qoyska alaa ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya u musaafurisay lamaane ay ku eedeeyeen inay faafinayeen diinta Kirishtaanka. Dhanka kale, ciidamada ammaanka Somaliland ayaa lamaanayaashan kasoo qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo xabsiga u taxaabay 21-kii bishii Sebteembar, kadib markii guryahooda laga helay qoraallo iyo dokumentiyaal badan oo la xiriira diinta Kirishtaanka. Lamaanahan ayaa lasoo warimayaa in dhowr jeer la horgeeyay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taasi oo ugu dambeyntii go'aamisay in lagu masaafuriyo magaalada Muqdisho ay kasoo jeedaan. Dhanka kale, wararka ayaa intaas kusii daraya in ninku kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya, halka haweentu ee iyadana kasoo jeedo Somaliland, taas oo keentay in loo masaafuriyo caasimadda dalka. Dhanka kale, xarigga lamaanaha ayaa qaaday muddo bilooyin ah, iyada oo wakiilo ka socda dowladda reer Yurub ay cadaadis ku saareen in xukuumadda Somaliland ay sii daaso lamaanaha, taasi oo la rumeysan yahay in ay ka dambeysay go'aankii maantay loogu musaafuriyey magaalada Hargeysa oo loona diray caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay gudaha Somaliland kusoo badanayaan faafinta diinta Kirishtaanka, iyada oo hal horena xubno loogu soo eedeeyay faafinta diinta Kirishtaanka ee xukuumadda Somaliland u taxaabtay xabsiga. Dhanka kale, bulshada Soomaalida ayaa intan waxaa kusoo badanaya Masiixiyiinta, taasi oo khubaro badan sida sheegeen u geystay duruufyo iyo baasaboorada ay ku raadinayaan wadamada ay u musaafurayaan. Halkaan iga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar si aa u helno asxaab kale, habeenkan ha ku wacnaado.